Waxaan halkan kusoo gudbinayaa warmurtiyeed oo ay si wada jir ah usoo saareen beelaha reer Shabeelle. Ko, beelaha reer Shabeelle waxa ay madaxweynaha Hirshabeelle ugu mahadcelinayaan aqbalaada xaquuq la raadinta beelaha reer Shabeelle oo Hirshabeelle iyaga oo deegaan ku ah ku xaquuqla 5 sano, waxaana ay ku kalsoon yihiin daacadnimada madaxweynaha iyo ballanqaadkiisuba. Labo, beelaha reer Shabeelle waxa ay ka codsanayaan guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaanada iyo guud ahaan madaxda Hirshabeelle in tirada 99-ka ee baarlamaanka 100 looga dhigo kursiga reer Shabeelle ay ku leeyihiin 18-ka xildhibaan ee korka loo hayo ee gadaal looga daray, maadaama marka reer Shabeelle laga reebo ay dhammaan beelaha kale matalaad ku leeyihiin kana maarmi karaan ama sugi karaan ilaa iyo xad, balse reer Shabeelle ayaan ku lahayn wax markaasi matalaad ah. Saddex, beelaha reer Shabeelle waxa ay markaa cambaareynayaan gefkii kasoo yeeray xildhibaan Maxamuud Colaad ee ahaa in reer Shabeelle ayaan ahayn muwaadin Soomaali reer Shabeelle, balse ay yihiin Itoobiyaan, taas oo ah is-hortaagid laysku hor istaagayo xaquuqda beesha. Afar, beelaha reer Shabeelle waxa ay ka dalbanayaan Saddex Cumarow in jawaab deg deg ah oo raaligelin ah ay ka bixiyaan gefkii kasoo yeeray xildhibaankooda. Shan, beelaha reer Shabeelle waxa ay ugu baaqayaan dhammaan muwaadiniinta reer Shabeelle ee degan Hirshabeelle, siyaasiyiintooda iyo musharaxiinta u tartamaya kursiga beeshuba inay si wadajir ah markaasi uga shaqeeyaan sidii ay ku heli lahaayeen matalaada beesha. Aada umahadsantihiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.